Kulan wanaagsan dhammaantiinba, waa barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Barnaamijkeennan oo ay idinla socodsiinayaan anigoo ah Ismaaciil Xuseen Farjar iyo Caashe Ibraahim Aadan. Qodobada aan idinku hayno waxaa ka mid ah:
Daraasad laga sameeyey sidii loo heli lahaa tamar jaban oo qayb ka qaadata kobaca maalgashiga Soomaaliya.
Filim laga sameeyey qabaa'ilka dega gobolka Omo Valley ee dalka Itoobiya oo dila caruurta qaar ay aaminsan yihiin in ay nasiib xun yihiin.
Bog internetka ah oo ka caawinaya muslimiinta ku nool qurbaha ama wadamada looga badan yahay helista lamaanaha.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeenna Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Dhowaan ayaa hay-adda Shuraako ee fadhigeedu yahay gobolka Colorado ee dalkan Maraykanka waxay soo bandhigtay daraasad ay ka sameeyeen sagaal magaalo, taas oo ay ku waraysteen ilaa 900 oo qurbajoog ah. Daraasaddan ayay ku eegeen sidii xal loogu heli lahaa qiimaha sarreeya ee korontada, kaasoo curyaamiya kobaca dhaqaalaha ee suuqa ganacsiga Soomaaliya, waxayna soo jeediyeen talooyin kala duwan. Soomaali badan ayaa u qaxday waddamada qurbaha, kuwaas oo bilaabay ganacsiyo kala duwan. Hase ahaatee, qaar badan oo ka mida ayaa xilligan danaynaya in ay dalkooda maalgashadaan. Sidaana waxaa lagu ogaaday daraasad ay dhowaan soo bandhigeen hay-adda Shuraako oo su'aalo weydiisay Soomaali ku kala nool ilaa sagaal magaalo.
Shuraako, since its inception in 2013, well, 2012 13, has now brokered
Tani intii la asaasay Shuraako sannadihii 2012-kii ilaa 2013-kii waxay gacan siinayeen in ka badan 70 ganacsi guud ahaan. Waxyaabaha noo soo baxay waxaa ka mid ahaa iyada oo ganacsigaasina uu culays badani ku hayay dhinaca tabarta ay isticmaalayaan, iyadoo ay markaasina mashiinnada korontada dhaliya ee ka jira Soomaaliya ay yihiin kuwo aan sugnayn kuna shaqeeya badankood nafto iyo wax la mid a. Shirkeenna ugu horreeyey ee dhinaca maalgashiga ku saabsanaa eenu ku qabanay Nairobi ayaa waxaa nooga soo baxday muhiimadda tamarta la cusboonaysiinayo ay u leedahay ganacsiga. Bilowgii bishii Februari ee sannadkan waxaa Hargeysa aanu ku qabannay kulan ballaaraa oo ku saabsanaa tamarta la cusboonaysiinayo oo ay ka soo qayb galeen dhinacyada kala duwan ee Soomaalida.
Shuraako oo haatan ka shaqaysa dhiirigelinta maalgashiga ayaa sheegtay in arrimaha caqabadda ku ah kobaca dhaqaalaha deegaanada Soomaalida in ay tahay qiimaha korontada ee sarreeya, waxayna taasi hoos u dhigtay in dhinacyo badani ay ku dhiiradaan in ay gudaha dalka maalgashadaan. Hase ahaatee, waxay sheegeen in qurbajoogtu ay niyad wanaagsan u hayaan in ay dalkooda maalgashadaan.
There is a lot of interest in diaspora to invest back
Si ballaaran ay u xiiseynayaan qurbajoogtu inay dalkooda maalgashtaan. Hase ahaatee, dhibaatooyinka noo soo baxay ayaa waxaa ka mid ah inaanay haynin macluumaad sugan. Dhowaanna waxaannu iskaashi la samaynay hay-adda IFAD oo maamusha mashruuca dhinaca beeraha, kaasi oo khuuseeyo qurbajoogta iyo maalgashiga gudaha, kaasi oo maalgeliyey ilaa iyo 14 qaybood.
Haatan waxa socdaa dadaallo la rabo in lagu helo tamar jaban oo beddeli karta tamarta laga helo dhinaca mishiinada oo badankoodu ku shaqeeya naafto, waxaana meelaha aadka isha loogu hayo ka mid a dhinaca tamarta cusboonaata ama tamarta laga dhaliyo dabaysha iyo qorraxda oo kale, taas oo ka jaban marka la barbar dhigo korontada haatan ganacsigu ku tiirsan yahay.
Sidaynu ognahay, qurba joogga Soomaalidu runtii aad bay waddanka u maalgashadaan una xiiseynayaan inta hadhina. Markaa runtii dhawaan waxaanu ka sameynay report, Somali Diaspora Investment Survey. Marka reportkaas wuxuu ka hadlayaa sida loo maalgashado waddanka. Waxaanu tagnay ilaa iyo sagaal magaalo ayaanu la kulanay qurba joogga Soomaalida. Waxaanu ka sameynay reportkan, ilaa 900 qof baa online kusoo jawaabay. Marka waxaan ku bixinay ilaa sagaal recommendation ama talooyin sidii markaa waddanka u maalgashan lahayn. Marka reportkan oo kale hadday akhristaan, waxay ka helayaan, magaranaysaa, sidii u maalgashan lahayn waddanka.
Shuraako ayaa laba shir ku kala qabatay magaalooyinka Nairobi iyo Hargeysa, taas oo ay kaga hadlayeen sidii loo daraasayn lahaa caqabadaha hortaagan maalgashiga gudaha iyo weliba sida loo heli lahaa tamar ka jaban tan iminka la helo.
Nin sheekooyinka dokumentariga ah sameeya oo kasoo jeeda dalkan Maraykanka ayaa dhowaan soo saaray filim ka hadlaya mid ka mid ah caadooyinka ay adeegsadaan qabaa'ilka dega gobolka Omo Valley ee dalka Itoobiya, kaasoo ah inay dilaan caruurta qaar oo ay aaminsan yihiin inay nasiib xun yihiin. Filimkan oo sidoo kale uu door ka ciyaarayo qof raba in uu caruurtaasi badbaadiyo ayaa wariyaha VOA Mike O'Sullivan kala sheekaystay soo saaraha filimkan, John Rowe.
Dooxada Omo waa meel aad u qurux badan, balse leh sir qoto dheer oo ah in carruurta qaar lala meel dhigo inay yihiin kuwo lacnadan oo dhibaato inta kale u horseedi kara. Sawirqaado dhowr jeer booqday gobolkaasi ayaa arrinkan dhowaan uun ka war helay.
Sababta ay dadku u xanuunsanayaan, sababta ay abaaruhu u dhacayaan, sababta ay macluushu u jirto waxa weeyaan in carruurtu ay ku sheegaan qumayooyin. Waxay ku sababaynayaan in haddii cunuga ilkihiisa kore ay ka soo horbaxaan kuwiisa hoose uu quma yahay.
Waxa kale oo ay bulshadani carruurta ku dilaan haddii ilmaha ay dhashaan nikaax la'aan ama haddii ay ku dhashaan cuuryaannimo iyo xitaa kuwa mataanaha ah. Waxay rumaysan yihiin inay ku saxan yihiin waxa ay samaynayaan. Dokumentariga Master Rowe oo uu ugu magac daray Omo Child, webiga juqda, waxa ay hayaan sheeko.
Way baxaan, waxayna dhahaan maya, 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 waxaase halkan kama dhacaan, waxaynu joojinay muddo dheer ka hor. Meelaha fogfog ee miyiga ayay arrimahaasi ka dhacaan.
Qayb ka mid ah shaqada uu qabtay Labuko ayaa waxaa faafiyey filimkan, waxaana filimkan uu ku guulaystay abaalmarin caalami ah.
I said, I want to stop this thing.
Qayb ka mid ah shaqada uu qabtay Labuko ayaa waxaa faafiyey filimkan oo ku guulaystay abaalmarin caalami ah oo ay samaysay shirkadda lagu magacaabo Scribbles Cultural Center.
Waxaan dareemayaa inaannu hadda si wanaagsan ugu xidhannay caalamka annaga oo u sii marayna internetka. Weli waxaa jira sheekooyin.
Shaqada Labuko weli ma dhammaan.
I love my people.
Weli waxaa jira laba qabiil oo ku dhaqma caadada dilka carruurta oo ugu yeedhaan qumayooyinka. Si adag ayuu u shaqaynayaa si uu ugu soo iskugu dayo inuu ka hortago. Ilaa iyo hadda waxa uu badbaadiyey 46 carruura.
Sidoo kale shaqada uu qabtay filimqaada Rowe darteed, hadda sheekadan waxaa ogaaday dad aad u fara badan oo dunida ku nool.
Iyada oo Midowda Yurub uu isku dayayo in uu xakameeyo mushkiladaha muhaajiriinta, ayaa qaar ka mid ah dadka cusub ee Yurub gaadhay ay iskood dalalkooda ugu noqonayaan, laakiin kuwa noqonaya waxa ay dalalkooda hooyo ku wajahaan mustaqbal uu mugdi ku jiro. Meelaha ay dadku ku noqonayaan ee ay dhibaatooyinka wajahaan waxaa ka mid ah Tunuusiya oo ah dal yar oo ku yaalla waqooyiga Afrika. Wariyaha VOA Lisa Bryan ayaa warbixintan ku eegaysa magaalada kalluumaysi ee Zarzis oo ku taalla koonfurta Tunuusiya.
Isaam Nooli oo u dhashay dalka Tunisiya waxa uu safar tahriiba u galay qaaradda Yurub kadib markii kacdoon uu ka curtay dalkiisa 2011-kii, isagoo rajeynaya inuu nolol fiican helo.
Waxaannu doon ka raacnay Zarzis iyo Xamdullah, waxaannu garanay Lampedusa, kadibna Faransiiska ayaan u gudubnay. Way adag tahay inaan shaqo ka helno.
Kadib markii uu gacan ka helay barnaamijka qaxootiga dib u celinta oo Faransiisku uu maalgeliyey, Nooli waxa uu dib ugu laabtay Tunisiya, halkaasi oo haatan shaqo ka helay. Waxa uuna 10 bilood kadib dib u furay bakhaar lagu iibiyo qalabka baabuurta oo ku yaala halkaasi.
Waxay ahayd mid i caawisay oo noloshaydu beddeshay.
Barnaamijkan wuxuu qaxootiga u fidiyaa tababaro iyo dhaqaale ay gacan furan ku heli karaan. Imen Zwed oo horey uga shaqayn jiray warshad ku taalla duleedka Baariis haatan wuxuu iibsaday tagsi uu ku shaqaysto.
Waan shaqaystaa, waxaana helaa lacag wanaagsan.
10-kii qof ee Tuunisiya u dhashay hal qof oo ka mida ayaa qurbaha ku nool, kaas oo lacag u soo diro qoyskiisa. Hase ahaatee xiliyadan dambe waxaa hoos u dhacay dadkii tegaya Tunisiya kadib markii ay adkaatay isu socodka caalamka. Anis Mahira oo urur fadhigiisu yahay mashruuca tababarada ayaa sheegtay in dhalinyaro badani ay weli ku taamayaan inay qaaradda Yurub gaaraan.
Qoysaska badankood ugu yaraan hal qof ayaa ka jooga Faransiiska, sidaas awgeed qaar badan ayaa isku dayaya inay ka daba tagaan.
Il veut aussi tenter sa chance, puisque ici maintenant le travail est un peu difficile de trouver un travail ici.
Caro ayaa ka dhalatay shaqola'aanta ba'an ee Tuuniisiya ka jirta, waxa ayna horseeday kacdoonkii 2011-kii. Inkastoo dadku ay haatan xorriyad heleen, haddana xasilooni darrida jirta ayaa dalka ka kaxaysay maalgashadayaashii iyo dalxiisayaashii, taasoo keentay in shaqabeel ay noqdaan 66% ardayda jaamacadaha ee ku nool koonfurta waddankaasi.
Way jiraan fursado, laakiinse waa in aad ka shaqaysaa fursadahaasi. Waxaa jira tartan adag. Taageero la bixin karo ayaa ah hirgelinta ganacsi yaryar ama kuwa dhexe in la helo. Ururka ADCIC ayaa sheegay in mashruuca shaqa abuurka ee Faransiisku uu ku guulaystay 90%, laakiinse saameyntiisu ay aad u yar tahay oo ay ka faa'iideen 500 oo dad oo keliya.
Haddii aad doonaysid inaad xalliso dhibta, waxaad u baahan tahay mashruuc intan ka ballaaran oo fursad siin kara dhallinyaro intan ka badan.
Haddii ayna taasi dhicin, dhallinyarada reer Tuuniisiya waxa ay wadayaan isu soo baxyo ama in ay dalkaasi ka safraan.
Muslimiin badan oo dhallinyaro ah oo Maraykanka u dhashay ayay ku adkaataa inay helaan lamaane u qalma, taasoo ay ugu wacan tahay kala duwanaanshiyaha xagga dhaqanka. Laakiin lamaane dhallinyaro ah ayaa u sheegay wariyaha VOA Madeha Anwar in xalka arrintaasi lagu heli karo waxa loogu yeero haasaawaha amaba wada socodka xalaasha ah.
Filsa Sati iyo Cubayd Akram waxay haatan isqabaan muddo sannadka badan. Waxay isku barteen bar internetka ah oo dhiirigelisa haasaawaha xalaasha ah.
Waxaan ku biiray bartaas internetka 2 sannadood ka hor. Waxaad halkaa ka heli kartaa dad badan oo meelo kala duwan ka soo jeeda oo dhaqamo kala duwanna leh.
फिल्जा से मैं 2 साल पहले मिला था।
Dhowr jeer baan kulannay, kadib waan isweynay. Haddana sannadii 2015-kii ayaan kulannay.
नहीं हुई हमारी last year 2015 में, फिर हम actually came in contact.
Haasaawaha amaba wada socodka xalaasha ujeeddada rag iyo dumarka muslimiintu ay ka leeyihiin ayaa ah inay isguursadaan iyagoo raadinaya lamaanahooda mustaqbalka, ayay haddana u hoggaansamaan xuduudaha diiniga ah. Waxay ku kulmaan meelo dadka u muuqda iyagoo haysta fasaxa waalidkood.
Definitely ये कॉन्सेप्ट है और रिलीजन में भी है, इस्लाम में भी है।
Waxaan aaminsanahay inaannu ku dheganaano dhaqankayaga iyo diintayada.
Cultural views ज़्यादा हम लोगों के स्ट्रॉन्ग हैं टुवर्ड्स डेटिंग, लेकिन रिलीजन थोड़ा सा ज़्यादा ब्रॉड माइंडेड है लोगों से।
Cubayd Akram oo ka shaqeeya maalgelinta iibka guryaha waxa uu taageersanaa guurka ku yimaada lamaanaha laysu dooro, laakiin isagu si fudud ayuu uga helay internetka.
Halal dating, I think is
Haasaawaha xalaasha ah oo dhinaca internetka ah waa mid ay u baahan yihiin dhammaan bulshada muslimiinta ah.
You need to do that. We all need to do that.
Laakiin weli waxaa jira qaar ka mid a muslimiinta oo durbidaya habkii hore ee isu dooridda lamaanaha. Huma Qurayshi waxa ay ku nooshahay magaalada Houston ee gobolka Texas.
तो आप जी किसके रिश्ते के लिए आप बात करना चाह रहे हो?
Waxayna howlaha isu dooridda lamaanayaasha ay ku jirtay muddo 16 sannadooda.
तो डेफिनेटली फ़र्क तो आया है उस चीज़ से, क्योंकि अब ये लोगों को एक्सेस इजी लगता है कि भाई कोई बीच में है नहीं।
Haasaawaha internetku waxa uu saameeyey shaqadayada, waayo way fududdahay inaad iska diiwaan geliso oo aad xogtaada iyo guurdoonnimadaada ku qorto. Qaabkeenna isku soo dooridda xataa gabdho iyo wiilal ayaa ku kulma, laakiin waalidiintoodu way ka soo horreeyaan.
कि likings disliking हमारी बड़ी मिलती हैं और बड़ा fun part बहुत होता है उस डेटिंग में।
Habkan hasaawa internetka waa mid maraya marxaladdii ugu horreeyey, laakiin hadda dadka sida Sati Akram oo kale waxay la tahay arrin mustaqbalka caadi ka dhex noqonaysa muslimiinta. Waxay aaminsan yihiin in isbarashada guurka ka hor ay xal u tahay mushkiladaha yimaada guur kadib, gaar ahaan dadka laysku daro.
Intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijkeenii Qubanaha VOA oo ay toddobaadkan idinla socodsiinayeen anigoo ah Caashi Ibraahim Aadan
iyo anoo ah Ismaaciil Xuseen Farjar. Haddii aad doonaysaan in aad fikir noo soo gudbisaan ama aad barnaamijka la soo xidhiidhaan, noogu soo hagaajiya emailkeenna qubanaha@voanews.com ama boggeenna Facebooka. Inta aan toddobaadka dambe kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.